That's the last job at 13 Central. 5 George K.
5 George K.
5 George K. 496 Broadway between Broome and Spring.
10-4.
Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijka Maskaxdaada ka Shaqaysiya ee Dambi Baarista. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji iyo janalka Idaacadda Buuluxubay. Hagaag, waxaa lagaa doonayaa inaad gaarto go'aamo adag oo aad u dhaqsi badan, islamarkaana aad ku garato qofka dembiilaha cidda uu yahay, adiga oo haysta muddo 15 ilbiriqsi ah oo keliya. Fadlan ka dheerow inaad qishto jawaabta. Ku soo dhowow mar kale barnaamijka Dambi Baarista. Saynisyahankii la dilay. Waxaa jiray nin saynisyahan ah oo aad ugu takhasusay kiimikada. Waxaa ninkan saynisyahanka laga helay goobtiisa shaqada isagoo meyd ah. Booliska ayaa lagu wargeliyey geeridiisa. Booliska waxay soo gaareen meesha uu dhibka ka dhacay. Markiiba mid ka mid a dembibaarayaasha wuxuu ogaaday in ninkan ay dileen saddex qof oo keliya, laakiin loo xiray dilkiisa shan qof, kuwaas oo looga shakisan yahay inay iyaga ka dambeeyeen dilka saynisyahanka. Shanta qof ee loo xiray magacyadu waxay kala yihiin Ise, Joshua, Nicholas, Peter iyo Felice. Goobta dilka uu ka dhacay oo ahayd laabkii uu saynisyahanka ku shaqaynayay ayaa waxaa laga helay warqad ay ku qornayd sidaan: 99-34 28-27-57-16 26-3-58. Dembibaarihii wuxuu markiiba ogaaday saddexda qof ee dilka saynisyahanka ka dambaysay, isagoo aanan marnaba ka shakin ama aan baaritaan dheeri ah samayn. Haddaba ma soo saari kartaa sida uu dembibaaraha uu ku gartay saddexda qof ee dilka saynisyahanka ka dambaysay? Waxaad haysataa 15 ilbiriqsi. Fadhiga ka kac. Jawaabta: ninka saynisyahanka la dilay wuxuu ahaa brofesor wax ka dhiga mid ka mid ahaa jaamacadaha waddanka caanka ah. Haddaba haddii aad si taxadar leh u eegto warqaddii uu saynisyahanka qoray, waxaad ogaanaysaa in saynisyahanku u adeegsaday nambarada kiimikada ama waxa loo yaqaana atomic numberska ama shaxda loo yaqaana periodic tableka loo garanayo. Dembibaaraha wuxuu markiiba xabsiga u taxaabay saddex ka mid ahaa shantii qofood ee dembiga looga shakisanaa, kuwaas oo kala ahaa Ise, Nicholas iyo Felice. Hal tusaale haddii aan ku siiyo sida dembibaaraha uu ku helay dembiilayaasha magacyadooda: 99 waxay atomic numberska u taagan tahay ES, 34na waxay atomic numberka u taagan tahay SE, marka laisku darana waxay noqonaysaa Ise. Haddaba si aad u xaliso arrinkani, waxaan halka hoose ee YouTube-ka kuu soo dhigayaa linkiga aad ka heli karto periodic tableka ama liiska periodic loo yaqaan ama atomic nambarada. Shirkad shidaalka dhoofisa. Waxaad ka soo qaaddaa inaad tahay nin dembi baare ah oo loo xil saaray inuu baaritaan ku sameeyo shirkad shidaalka dhoofisa oo shidaalka si dhumaalaysiya dalka ugu qaada si aan canshuurta looga qaadin. Waxaa lagu sheegay in laga shakisan yahay saddex qofood oo shirkadda u shaqaysa oo arrimaha shidaal dhoofinta iyo isdabamarinta looga shakisan yahay. Waxaad sidataa warqad ay ku qoran tahay nambaro. Fadlan warqad soo qaado oo nambaradan ku qoro, si degganna u hel qofka laga shakisan yahay ee mas-uulka ka ah arrinkani. Nambarada uu dambibaaraha uu sito waa 710 space u dhexaysii 57735 34 5508 517718. Waxaad haysataa 15 ilbiriqsi. Jawaabta: nambarka uu ninka sito haddii aad gadaal gadaal u akhriso ama aad warqadda dhanka hoose u rogto, waxaa kuu soo baxaysa sidaan: Bill is boss, he sells oil. Bill waa madaxa iibiya shidaalka. Sidaas ayaa lagu ogaaday qofka dembiilaha ah. Haye, waad ku wareerta soo maahan oo way kaa hoos baxday?
Ka tag meesha. Ninkii odayga ahaa ee la dilay. Waxaa jiray nin oday ahaa oo keligii ku noolaa meel baadiye ah. Aroor hore maalin Khamiis ay ahayd, waxaa warqadda boostada gurigiisa ugu keenay nin boostaale ahaa. Ninkii boostaalaha ah wuxuu arkay odaygii oo la dilay oo meyd ah. Markiiba wuxuu la xidhiiray booliska. Booliska markii ay goobtii dhibaatada ka dhacday ay yimaadeen, waxay ka heleen laba dhalo ama laba quraaradood ay caano ku jiraan, wargeys maalintii Isniinta ahayd soo baxay, warqado xayeysiin ah iyo bashqado furan. Ninkii dembibaaraha wuxuu gartay qofka dembiilaha ah ee falkani geystay. Haye, ma garan kartaa qofka dembiga looga shakisan yahay cidduu yahay? Maxayse tahay sababta shakiga keentay? 15 ilbiriqsi ku hel qofka dembiilaha ah. Jawaabta: qofka dilay odayga waa wiilka u keenay joornaalka ama wargeyska maalintii Isniinta ahayd. Maxaa yeelay maalmihii xigay sida Talaadada ama Arbacada wax wargeys ah looma keenin odayga, oo qofka dembiilaha wuxuu ka cabsaday in farihiisa ama cadeymo kale lasoo helo, marka baxsad ayuu noqday. Khiyaano. Nin iyo xaaskiisa ayaa boolisku u sheegay in gurigooda la dhacay. Ninka ayaa boolisku wuxuu u sheegay inuu u malaynayo qofka guriga u dhacay inuu guriga ka soo galay daaqadda, isagoo boolisku u tilmaamay daaqadda la jebiyey muraayaddeeda. Booliskii markii ay gudaha guriga galeen, wax dhibaato ah guriga ka muuqata kuma aysan arkin, sida alaabta guriga oo laisdhex dhigay iyo waxa la midkaa ama wax jajaban. Waxay arkeen waxay tahay quraarado ama muraayado jajaban oo aanan badnayn oo gudaha guriga daadsan, gaar ahaan meesha ku aadan daaqadda la sheegay in tuugga uu ka soo galay. Booliska kadib waxay xabsiga u taxaabeen ninkii iyo naagtiisa booliska falkan kusoo wargeliyey. Haddaba haddii iyaga ay ahaayeen dhibanayaalka, maxay booliska ku maageen qoyskan? Ma garan kartaa? Jawaabta: marka daaqadda uu qofka tuugga ah uu ka soo jebiyo dhanka bannaanka, inta badan muraayadaha daaqadda waxay ku soo daadanayaan gudaha guriga. Haddiise gudaha muraayadda laga jebiyo, muraayadda jajabkeeda waxay badankooda u daadanayaan dhanka bannaanka. Taasna waxay caddeyn u tahay ninka iyo xaaskiisa inay booliska been u sheegayeen si ay shirkadaha caymiska lacag ugu helaan. Ilaalada xuduudda. Maalin walba nin ayaa xuduudda laba dal u dhexaysa ka gudbiya gaari ay ciid ka buuxdo. Ciidamada xuduudda ilaaliya iyo kastamka ayaa maalinkii dambe ninkii qabtay, waxayna weydiiyeen wuxuu sido. Kadibna waxay ogaadeen inuu ciid ka soo buuxiyo gaariga. Markii ay daba iyo dacal u rogeen gaariga, wax kale kama aysan helin oo aanan ciid ahayn. Kastamka iyo ciidamada waxay sidaasi oo kala baareen gaariga inuu ka diiwaan gashan yahay dalkooda, wax dembi ahna way ku waayeen oo diiwaankiisu waa sax. Haddaba ninkani waxbuu qarinayaa, ma garan kartaa waxaasi uu qarinayo uu dalka uu gelinayo maalin walba? Jawaabta: wuxuu waddanka soo geliyaa gawaari cusub oo ciid uu ku soo raro, isaga oo booliska ku qalda ciiddaasi. Gaariga uu ciidda ka soo buuxiyey ayaaba ah kontrabaan oo si qalada dalka uu ku soo geliyo, laakiin taargada uu isticmaalaya uu yahay mid uu gaarigiisa caadiga u isticmaalo. Waa tahay, waxaa intaas inooga dhan barnaamijkeeni Tijaabi Maskaxdaada. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaajiya, waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
That's 5 the last job at 13 Central. 5 George K.
5 George K.
5 George K. 496 Broadway between Bloom and Spring.